Xafladan oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo taageerayay musharaxnimada Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo sheegay in markaasi Odowa uu yahay shaqsi u qalmay inuu hogaamiyo Galmudug, islamarkaana bulshada reer Galmudug looga baahan yahay in ay taageeraan.
Oo munaasabadiisii sheego, aniga waxaan ahay the highest elected official oo Galmudug loo doortaa. Sidaas darteed waxaan maantay magacayga aan ku endorse garaynayaa oon magacayga aan taageero buuxda kula garab taaganahay hiil iyo hooleh, anigoo magaciina ku hadlaya iyo gabadha ku umuraacata Galmudug, wiilka dhalinyarada oo baylahda ku ah Galmudugta aan lahayn geed, Galmudugta aan dugaagu ku noolayn oo libaaxi dhintay. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa hogaamiyihii ayareebka ahaa, dabaalaha ahaa oo dadka isu soo dumayay, bogsiyaha ahaa, mudan Odowa, kusoo dhawo. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Fuusi Yuusuf Xaaji Aadan iyo Senator Muuse Suudi oo sheegeen labaduba in haddii Cabdiraxmaan Odowaa uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, uu Galmudug si wanaagsan u maamuli doono, islamarkaana horumar ballaaran ay sameyn karto.
Waa garab istaagannahay, waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan rajaynaynaa gobollada dowlad goboleedada qaarna waa xor, qaarna xornimadaa loo diidan yahay. Dowlad goboleedkan hadduu xoroobo, gobolka hayahe Hirshabeellena waa xoroobi doonaa.
Oo aqoon leh oo karti leh, haddii uu Ilaahay uu mansabkaa siiyana wax weyn ka qaban karaa Galmudug keliya maaha, dalka oo dhan. Waxaan u rajaynayaa inuu helo guushaas. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan joogo maanta. Waxaan aada u jeclahay in la wada taageero. Waxaan isleeyahay Soomaaliya meel fiican hadday Galmudug degto, meel walba way degaysaa, nabaduna way iman doontaa. Aad baa.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, khudbadii halkaas uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in haddii uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee Galmudug uu wax ka qaban doono ammaanka, islamarkaana uu soo bandhigi doono siyaasad xor ah oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in deegaanada Galmudug ay Al-Shabaab ku haystaan in uu ka xoreyn doono. Sidoo kale waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka uu kala shaqeyn doono hirgelinta dekada Hobyo iyo in reer Galmudug uu uga faa'iideyn doono nimcada ku jirta deegaanada Galmudug.
Waxaan ka xumahay inay maanta muuqato qaybsanaan weyn oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, taas oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karin. Sidaas darteed waxaan rumaysanahay haddii aan noqdo ood ii doorataan madaxweynaha Galmudug inaan kaalin mug leh ka ciyaari karo isu soo dhoweynta, wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah mar labaad sidii markii horeba aan sameeyey. Saddex, waxaan haatan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Galmudug, isla markaana xiriir aada u dhow la leh dadkii soo doortay iyo kuwa walaalaha ay yihiin ee ay wada degaan deegaankaba. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaan fursad u helay inaan safarro ku kala bixiyo degmooyinka xorta ah Galmudug intooda badan, anigoo dhegaystay qaybaha kala duwan ee bulshada, si qoto dheerna u fahmay baahiyadooda.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.